Kani waa Aljeero TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad ood hadaan oo kale kala socotaan Aljeero TV. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe garayaan. Subscribe-ku ka yar jeesteen beryahan subscribe-ka, insha Allahu. Muuqaalkana sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya, wixii faalihi fikirana noo soo qora. Cali Ismaaciil Carab, waxaa jira shirar la sheegayo inay wada leeyihiin beelaha Isaaq Bari iyo beeshii Warsangeli. Bal ka waran, maxaad war iyo wacal ka haysaa shirarka?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم. Shirarkaasi way jiraan, de waxaanay daba socdaan baaqii ay sii daayeen odayaasha waxgaradka, culimaudiinka, aqoon-yahanka dee beesha Warsangeliya ee ka soo baxay meesha leeyahay Dhexer ayuu arrinkaasu daba socdaa. Wixii odayaashu halkaa ay kaga hadleen ama ay kaga baaqeen ama ay kaga tiraabeen ayaa qaybihiisii kalena dee la fulinaya. Kolley saan maqlayo, magaalada Cerigaaba gudaheeda dee wadahadal baa uga socdaa, yaanu dee weynaanbe, wadahadal baa uga socdaa meelaha Warsangeli iyo dee Isaaq Bari. Waxaana la faalaynaya ama la falaqaynayaa sidii mar dambe laysugu iman lahaa ama dee arrin loo gaari lahaa, maadaama aanay meesha Warsangeli dee ku jirin ama aanay ka mid ahayn meelihii ku dagaalamay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ama dee shirqoolka soo geli la soo galay ama hubka la soo galay aanay ka mid ahayn. Markii horena aan dee magaalada cidi ka saarin ama cidi ka sheegan ama aan looga cagajuglayn ama aan looga hanjabin ama aan wax kale lagu degin. Hadda waxay ogaadeen un dee in arrinkaasu sidii ay markii horeba magaalada uga baxeen dee dhib la-aanta ahayd ay imankana ugu soo noqdaan.
Waayo Calow, waxaa la ogaa, sidaa iminkaba ka dhawaajisay, in beelaha Warsangeli iyagoo aan magaalada laga saarin ay ka baxeen, weliba intay shireen ay kaga dhawaaqeen colaad deegaanada Badhan iyo Ceelbu. Haddama waxay leeyihiin waanu qaldannay, si qaldan baanu uga baxnay magaalada, go'aankii colaadda ahaa ayaan ka saarnay deegaanadana waanu ka laabanna?
Haado dee horta shirkii labada meelood ka dhacay dhowr goor ba waxay ka soo yeedhay beesha Warsangeli inaan dee aanu ahayn mid laysku raacsan yahay ama laga midaysan yahay. Wuxuu ahaa mid lagu kala qaybsan yahay, wuxuu ahaa mid afkaaro kale ay ku jireen, wuxuu ahaa mid bay leeyihiin dee sida iyagu hadalka dee ay u dhigeen mid ujeedooyin gaar ah oo kala duduwan laga fushanayey oo meesha laga waday. Matalan dee si u dhigo, waxa uuna u qaybsanay fikirkoodu saddexda qaybood: qola xaggan iyo SSC u tumaysay shacabka, qola Puntland ka soo jeeday iyo qola Somaliland ka soo jeeday unbuu fikirka isdhaafay ahaa. Marka waxaa weeyaan arrinta waxaa soo gebagabeeyey Puntland. Puntland waxay yidhaaheen meesha la Cerigaabo wax colaada oo lagu qaado kama ogolin, waana caddeeyeen mowqifkooda. Somalilandna waxay sheegeen inaanay xagga qoladii Somaliland ka soo jeedayna ama Somalilandba waxay caddaysay iyana inaanay wax dhibaato ah oo ay halkaa ka wadaan aanay jirin oo wax duulaana aanay dee markii horena cid ku samayn, iminkana aanay ku samaynayn. Qolada uu hadhay waxa weeye qoladii xaggan iyo meelaha Dhulbaante dee looga qaylo dhalaaminayey. Kuwaasuna dee way iska awooddooda waa iska yaraatay sida ay oo waxay noqon waayeen wax taabaqaada soconaya dee way noqon waayeen. Marka waxa weeyaan waxgaradkii odayaashu waxay isweydiiyeen sabab inagu kalifi karta inaynu dee dagaal gallo oo dhimanno oo la burburo oo maxaan ku dhahdaay dee ummad dhan ay ku halaagsanto dee meesha kama muuqdo. Marka arrinku saasuunbuu dee gorarkiisu ahaa.
Waayo Cali, Wararkaanu ka helayno magaalada Burcayo inta haysaa waxay sheegayeen in ay bulshada meelahaasi ku dhaqani haatan si weyn ugu kacday ama uga soo horjeedo salaadintii beelaha Habar Jeclo iyo maamulkoodii. Bal ka waran, maxaa talolaysa soo dhigaas leedahay?
Waxaa laysaga soo dhigay arrinkaasi wuu jira. Nimankii waa lagu kaca, nimankii ganacsatada ahaa ee markii horeba nimankii waday way ka soo horjeesteen. Toddobaadkan iminka ilaa 4 habeen ilaa 5 habeen shirkoodu wuxuu ka socday Burco. Mar walba wuu soo kordhayey, mar walba wuu soo kordhayey. Caawa ilaa 140 ganacsatada dhaxa ah ayaa Burco ku shirayey. Waxaana dee la go'aansaday dee in nimanka kan dee si layska yidhaahdo oo danaha beeshu leedahay dee lagu dhaqaaqo. Iyaga laftoodana dee rag baa u tegay oo way u bareereen. Waxay ku yidhaahdeen, dee nimayow, anagu markii hore dee idinkan waa idin soo igmano, haddaanu dee salaadiinta kala nahay, dee idinkaanu idin ixtiraamayna. Maadaamaanu idin ixtiraamaynana, ilaa iyo hadda dhinac alaala dhinaca u socoteen dee waa fahmi weyne. Inaad dib u socotaan, inaad hor socotaan, inaad dhinac naga jirteen dee waa fahmi weyne bay yidhaaheen, waa garan weyne. In badanna dee waa idin eegeyne. Haddii dee sharaftii iyo ixtiraamkii iyo qiimayntii dee aanu idiin samaynay idinku fillaan weyney, dee idina suldaan ahaan maysaan. Nin walba dee reer baa soo doortay. Marka waxa weeyaan adagu intooda kale waanu isku duubannahay, dee go'aan baanu sidanaa ah in aanu dee fahno dhinaca ujeedaan. Waxaa lay sheegayaa inay iyagii kana kala dildilaacaan caawa oo ay burbur ku yimi oo iyagu ay isqabsadeen oo xaaladoodii guuldarro iyo mugdi ay ku sugan tahay. Waxaa lagu yidhi dee waanu eegno, dee beelu adeegi maysaan, beel
Uma adeegeysaan.
Uma adeegeysaan. Qarannimo Somaliland ay leedahay oo u adeegeysaana anagu waa arki weyne. Dhinacaa u socotaana anigu waa garan weyne. Arrinkiina wuxuu ku dambeeyey dee siyaasad. Dee siyaasad haday tahay, waxaa weeye dee dadku waa kala socdaan oo dhaqan iyo dee siyaasad buu kala ahaa. Idinku hadda kuwii siyaasadda inoo matelaya xagga shaa ka marteen, iyagaana hadda waxaa u muuqataan inay idinku hogaaminaysaanba. Macnihii dee dan aad ku maqan tihiin oo anagaa noogu maqan tihiin waanu garan weyne. Arrintu dee meel aada u xun bay maraysaa. Arrinkaasu waa arrin meel maray. Shirkuna ma kala go'ayo Burco oo lagu jiro. Marka waxa weeyaan hadda dee kuleelku dadka waa wada gaaray. Annaguna dee in badanoo intii itaalkaya waanu wadnay oo dee waanu ku qaylinayna intaa. Waxaa lagu yidhi dee fakerkaad la timaadaan ama waa mid xukuumadeed oo dowladii ka dambayso, ama waa mid guddi kale oo beelo kala samaysteen ka dambayso, ama waxa weeyaan mid ay ka dambeeyaan hoggaanka garaadada huwanta ee aanu ishayno ayaa dee arrinkiinii dhaafi laayahay. Sidoo kale iyagana waxaa tallaabo laga qaadayaa guddigii dhowaan la doortay. Guddidaa waxay yidhahdeen annaga nama qusayso.
Guddidii beelaha Habar Jeclo.
Beelaha Habar Jeclo. Guddidaas waxay yidhahdeen waa guddi ay soo doorteen, aad soo doorateen idinku, oo aad soo xulateen oo soo miidheen oo meesha keensateen oo dee maxaan ku dhahdaa idinka dee idinku guudha, dee idinkuna dhammaata, idinkala bilaabanta. Dabadoodiiba waa soo qaban weynay ilaa labadaas sannadood. Iminka sanad iyo badh, muddo sanada bay jireen iyo wax ka badana, 2 sane bay ku dhow. Ilaa iyo hadda hal kama hayna bay yidhahdeen, hal weera ama tuduca oo ama ay meel kaga hadleen ama ay soo dhigeen dee ma jirto. Wixii berigii heshiiskii macmalka ahaa ee gacalnimaha wixii ka dambeeyey oo kaana dee beelumaydaan adeegeyne, wax kalaa dee ka shaqaynayseen oo dee markaa ay dadku raalli ka ahaayeen. Hadda meel ay fadhiistaan iyo meel ay ku shiraan iyo meel ay isugu yimaadaan iyo go'aan ay soo saaraan iyo Xaalad waraysi iyo maxaa jira midna lagama hayo. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Warka qaybaha dambe haddii Eeba idmo wixii ka soo kordhaa step step baan idiinla socodsiinaynaa. Waxaan ku darayaa guddidaa guddoomiyahoodii wuu iska casilay. Ninkii la odhan jiray Food Axmed Beledi baa la odhan jiray, wuu iska casilay, waanu ka baxay xubintii guddoomiyenimadiina wuu iska casilay. Wuxuu yidhi, war nimayo wataa wixii aanu idinka qaadnay waa idinku soo celinay, anigu waddadaasaan ka baxayaa buu yidhi.
Marka guddidii horaa shaqaynaysa ee taa ka horreysay?
Maya, guddidii horta guddoomiyuhu iska casilay, xubintiisiina lama buuxin. Waxay u egtahay guddi hadda dee burburaysa oo waxaa lagu qasbayaa inay guddidaas kala tagto.
Si qaar kale loo doorto. Waayo Calow, guddoomiyihii hore ee xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID, Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi marka xaqu dildilaaco baadilka ayaa suulo meesha ka baxa. Waxaa la gaadhay xilligii uu burburi lahaa maamul beeneedka Soomaaliya, isla markaana uu soo ifbixi lahaa dee xaqii Somaliland. Bal ka waran, muxuu arkay bay kula tahay guddoomiyuhu?
Horta marka hore inagu run ahaantii maamul Soomaaliyeedoo burbura ama baabaa qorshaha dee inaguma jirto, dee mana soo dhaweynaya anigu, laakiin wixii qalada ee mudaro ah ee meesha ku jiray dee in laga hadlo oo la iska celiyo ayaa dee fiican. Iminka dadkii ku heshiiyey dhammaanba xaqdaradii ku heshiiyey, markii xaqii yimid dee way waad aragtay halkii kala taagan yihiin, way burbureen. Maamul goboleedadii iyo dowladdii dhaxaan is haynin. Puntland waad aragtaa, Puntland dagaalkii Gooja Cadde dee waxay ku soo gashay kibir iyo isla weyni iyo saalyaal. Waad aragtaa waxaa ka socda, dad ku dhow 3000 ku dhow baa imika dhintay. Waxaa ka badan dhaawaca meel kale naga lahayn ilaa Xamar ilaa halkaa inta u dhaxaysa meel uu ka kala go-an yahay ma jirto. Haddii eeg, waxaa kaloo yaro dhacday intaas oo nin ayaan geeriya nolol midna lagu hayn oo la qabsada. Waxaad daawanayseen in qaar ka mida buuraha dhexdooda lagu gowracayo iyadoo sawirkooda lasoo dhigayo, waad arkayseen. Marka waxa weeyaan horta haddii uu bini aadan kaa aarguda waayo, dee Ilaahayba wuu kaa dambeeyaa. Dee dadkaasoo dhan waxay isku raaceen xumaan, waxay isku raaceen maxaan ku leeyahay xaasidnimo, waxay isku raaceen burbur inay dad Soomaaliyeed oo lamida ay burburiyaan, waxay isku raaceen in dad la xaasido. Taa beddelkeeda hadday intaasoo dhan kasbadeen oo iyagu ay galeen, wax laysii yidhaahdaaba meesha ma yaallo, oo wax laga sii yidhaahdaa meesha ma yaallo, waayo dee jawaabta xagga Allay ka helayaan. Adugu laakiin ku tiiqtiiqsan mayno sidii dee iyagu ay u hadlayeen, laakiin dee waataa Ilaahay inooga hiiliye. Waad aragtaan caalamkii oo dhani waa inoo soo jeestay, aqoonsigeennii baa gacanta lagu hayaa, macaawinooyinkii iyo taageerooyinkii iyo macaawinooyinkii, taageerooyinkii, dhaqaalihii, wax walbana hadday bilaabmayaan waa la furayaa, si toosa loo furaya. Dekedeennii iminka waxay noqotay dekeda quree laysku haysto. Xoolihii noolaa waxaa la yidhi hadda waxaa lii sheegayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay Imaaraadkana kala hadleen xoolaha nool. Dhowaadna uu tegi doono Sacuudi Carabiya, uu kala hadli doona iyo waxa laga yeelayo, waayo had iyo goraale waxbaynu kala iibsanaa, laakiin wax contractska waynu ku jirnaa ma jira dee. Ya marka intaana wax layskaga ogaado waxaasoo dhani waa xaasidnimada ay samaynayaan walaalaheenna.
Ayaa soo dejiseen. Maxaa ka jira, Calow, maraakiibta la sheegayo inay Soomaaliya hubisideen oo ay dowladda Eritrea gacanta ku dhigtay?
Sida xog ahaan aniga igu soo gaadhaysa, ilihii dee caanka ayaan ka heli jiray wararka, waxay ii sheegayaan in maraakiib markab u sidaa hub Soomaaliya ay qabatay dowladda Eritrea, oo in muddo aana lagu waday xalxaal mastuur iyo in arrinkaa la dhameeyo.
Xaguu ka yimi markaa markabkaasi?
Azerbaijan buu ka yimi baa laleeyahay. Markaa waxaa laleeyahay Arrintaasu in badan baa la deday oo la qariyey oo la waday oo la waday oo dee waa taqaanaa ninkan Eritrea haysta waa laga soo tigsiin waaye. Iminka hadda waxaa la sheegayaa inay dhowaan fashilmi doonto oo arrinkaasu uu fashilmi doono. Sababaha ay u qabsadeen waxay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ku leeyihiin malaayiin lacaga oo ay ciidamada ku tababareen iyo qalab ciidamada la siiyey, ama hub ha noqoto, hub fudud ha noqoto, tababar ha noqoto, imkaaniyaad kale oo ciidan ha noqoto, dee waxyaabo badan oo ay faleen oo ay Eritrea u samaysay Soomaaliya
ayaa markii
ayaa lacagtoodii aan la bixin. Lacagtaana waxaa lai sheegayaa in marka hore ay bixinaysay ku yimaado dowladda Qatar, Qatarna ay dib uga fadhiisato oo ka noqotay. Markaa dee waxaa la sheegayaa inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan uu yimiba Eritrea, arrinkaasuna markaa uu sheegay inuu cakira yahay oo la furfuri karin. Marka bal wixii la iskula daalo waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.